Tan kala fiiri eraga horta. Dowladda Puntland, you have to forget. Dowlad matid aabbaha jaahilka. Waxbarta laydinkama karo, Majartano, waxbarta laydinkama karo. Dadkiina dibadaha aadaaba roomba oo xoogaa iskala kiciya. Kuwiina waddanka jooga jaahil from jaahil to jaahil from jaahil to jaahil waay. Waa dad ayaga dhanbo reebaadiye ah oo iska dhidhiga. Fiiri, Isaaqaas u niikina iska dhigaya. Fiiri, Somaliland baa rabtaa inaad ku daysato. You will never be Somaliland camal. Ma noqonaysid, adiga ma noqonaysid Somaliland camal. Fiiri, Somaliland ayagoo kaa power badan oo intaasoo sano gooni goos dhahay baa halkaas laga hayaa halkaas. Adigana siilka iyo futada iyo gusaska baa laydinka qabanaya. Shuubadan iyo xaarta wase. Muqdishona waa ku jisaartay. Weliba wiilkan, weliba cunugan biijada weyn leh ee qurunkaa shalay Majaartaanka kusoo mataqaanaa xataa irsaaqad sii waay, tikidka jiri waayeen. Muqdisho waa ku jisaartay. Xaarkaagaad cuntaa. Waxaa la yidhi qofka oon aan abaal dhicin oo wanaag u ogaanin meesha oo laga wanaajiyo, xaarkiisa cunaa. Jabrabiija weyne, xaarkaagaad cuntaa. Jisaar xun oo abaallaawa oo eeyo oo fool xun oo noocaas u yaalaataa. Waryaa, bini aadanna umaba ekidbo, bini aadanna umaba ekidbo. Runta marka laguu sheega, fiiri, shaydaan xun oo dhaka weyn oo noocaasaa tahay. Sideedaba qofka asalka reer baadiyahana maaragtay, to be honest, naxariisa ka sugin. Haddaa aragto qofna, bal ninka dadka masaakiinta eh meeshuu dhila. Way mahadsan yihiin wiilasha walaalahayga, way mahadsan yihiin wiilasha u gurmaday. Allah, dadkaas nasab waaye, walaalaheen waaye, aan la gurmana. Kaca Puntland, lacag ha loo guro, kaalay meesha ni dhihla. Waxaana la ceebeynaya. Maxaa laga ceebeynaya? Gobol xun oo baadiya oo uraayo waayo Garawe. Fiiri, maxaa laga ceebeynaya Puntland? Ii sheeg, maxaa laga ceebeynaa? Maxay tahay Puntland? Maxaa laga ceebeynaa? Soo tuulo xun oo dameerahu ku hoydaan oo dadku mataqaan gaajo u dhimanayaan oo qorax looga qaxayo oo gaajo looga qaxayo oo uraysa, afar qof oo gubato ilma adeera degan yihiin, afar qof oo gubato kusoo noqonaysa maaha. Micnaha Puntland waxaa nooga dhigta Muqdisho camal, meel dad kala jaana degan yihiin oo Soomaali isku jirto. Afar xabo oo ilma adeeraa degan oo dameeraha la jiiftaan oo gurigoo jiifanaya habeenka ku dhexaaro oo qolkoo jiifanaya ku kaadsho ku xaaro, musqulo xataa lahayn oo qurmaayo weeyaan. Tuulo xun oo gobol weeyaan. Hay, baadiyaha xataa garaa waxaa sheegaysiin. Baadiyaha annaga baadiyaheena ah wallahi ka qurxoon goboladeena iyo tuulayaasheena iyo caasimadiina. Goboladeena iyo tuulayaasheena qurux badan, to be honest. Caasimad ma haysiin, jid burbursan iyo habar maskiinoo intay qorax ka xoqata iyo nin inta ka duuso qoraxaa dumisa ummadda. Qarax iyo xabad meesha dumeen. Reer Puntland abaar iyo qorax iyo gaaja aanii dumisay. Inta qoraxaa ka maqan habraha Puntland jooga. Inta waa ruqsanta, inta waa ruqsanta, inta waa ruqsanta. Caloosha gaajo mataqaan, nafaad, nafaqa la'aan, mindhicirada soo dhac, caloosha soo dhac, bucaa, uf uf. Nolol ma haysataa? Fiiri, maxaa maanta ku faantaa? Maxaa ku jisaartaa? Maxaa haysataa? What you have today? Manoo sheegi kartaa maanta levelka aad dunida ka joogta ama Soomaalida aad ka taagan tahay? Please tell me, ii sheeg. Adigaas Puntlanderka sheeganayo, Baqlaanderka sheeganayo, Shuubalaanderka sheeganayo, please tell me, maxaa haysataa? Beero ma haysataa? Webi maa haysataa? Walaa beer maa haysataa? Xoolahaaga afarta xaba aa qabta gaajo ku dhimanaya. Moosaa Xamar inta kaaga qaada iyo cambe iyo babaay baa halka xaba $5 kaa siiyaa. Haye, ma dhulaa ku faantid baa maanta haysataa? Wiilkaa maskiinka Ilaahay nii soo cabiidiyey, wiilashaan Hawiye oo wiilkaa Sacad hogaaminayo oo nii soo cabiidiyey. Al jisaarsana jisaar janna ma galaa maqli jire. Wallaahi bilaahi tala waa niila sira dadka calankaa xun oo tobanka iyo shanta kalaro calan jire, calankaan xun oo fiiri, meeqa magaca karaan isku dara, cagaar hebel oo bata. Fiiri, xataa calan qurux badan ma samaysa taqaani. Qalbada saa uga madowdihiin oo uga xuntihiin baa calanka xataa xumo dulufka. Fiiri, xumaysata calanka. Waxaa umalaysiinbo calanka Soomaaliya. You think like this one kan camal ma umalaysaa calanka adiga alla ordoosid? Walaal, intaa qaba tambooni ka dhiga siilkiisa katitira iyo futada xaar kale, futada xaar kale. Anagu waa iskala weynaha calan gobol inaa qaadano. We are power of Somalia, ade power of Somalia. I am Somal, I am Somal. Waryaa, aabaha dhakada ka wase. Afar maamul ah aniga madaxweyne ka ahay oon ku doobiyo oon ku kaadiyo oon cirka, waryaa, meeshaa raba ka geli karaa. I don't need calankooda gobolka, oma baahni. I have this one. This one aan haystaa, waryaa. My motherland, my fatherland, my all, waryaa. It's my all. Aabbaha wase. Shuubo xun oo reer baadiye ah oo jaahil oo qorax ku dhalatay iyo mid xun oo biijo lah oo qorax ku dhashtay oo qurmaayo. Meesha jaceylka Soomaalinimada ka gal lahaa, jaceylka wuxuu ka galay mid qabiil iyo calanka. Of jaahil nooca Soomaali intay nool noqon lahayd, wallahi Soomaali la'aan baa dhaato. Dadka noocaasa annaga oo jaahiliinta, fiiri, foolxuma oo dhimartiin. Xataa abuurista Ilaahay wuxuu nii foolxumay mataqaani. Fiiri, adduunka maxaa lagu dhahaa? Naagta markay uur leedahay, mogtahay, waa inay cunto cuntooyin nadiif waa inay cuntaa, cuntooyin fitamiinla waa inay cuntaa, waa inay qofkaas.
Isku garaac wax qurxoonaanay male. Nimanki waa wada qalaliyi, foolxumo, because of ilmihii fitamiin la'aana ku dhasheen. Meelaa cambo oolin oo babaay oolin oo bataati oolin oo mataqaana canab oolin oo canuuni oolin oo khudaar oolin, cunuga lagu dhalo intoo qurux ka keena? Cunug asaga dhan anemia oo asaga dhan markii la dhalaayo shasha u kala qalal oo maskixiyan asagana u dhiman. Saa marka usoo baxada wuxuu ka bax Puntlander haa mashaarteeniya. Firi, fitamiin la'aan baa u dhashiin ilmihiina. Xataa maskaxdiina iga gashay maalinta caloosha hooyadiin ku jirto fitamiin la'aan baa ku kortiin, qabiil baa ku qufulantihiin. Firi, Isaaq baa la qaatay. Aabihiin dhakada kawase Isaaq muxuu yidhi? Yuhuud baa la qaatay, soo ma dhihin? Isaaq baa la qaatay, nacalad baa ku xaartee. Waa nin meel loo raaca lahoo cabanayo. Fiiri, Isaaq waa liilaayo ka cabanayo. Adixaa ka cabanaya? Aabbahaaga shuubada ahaaye kintirka balaqsanaayo wase, nacallaa la kormido. Adixaa ka cabanaya? Maxaa lagugu sameeye? Noo sheeg, maxaa lagugu sameeye? Dadkaaga hooyadaa hoo dhiig bixaysaa loo gurminayo. Hooyo Soomaaliyeed oo hortaada waryaa ku umulayso oon maanta biyo war xataa reer baadiyihiina waa iswasi wayan dadkiis qaba. Nacalaan igu taal aktuu reer Puntland. Fiiri, hooyabaa dhiig baxooso, way dhali la'dahay, cunugii baa biilaan uga soo bixi la, way cabanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa xoolihiyaa ka dhammaaday. Markaasaa qabiil ka dooratay. Nacalatullahi caleeg yaa dadkiina Puntland haysta. Akhtu nacalatullahi caleeg. Waa dad bilaa human being eh, bilaa bini aadan eh. Xishoodka aabiinka wasa. Dadkiinaa ka xishoon weyseen adinka niiga dhashtay oo dhidhimanooyo. Maxaa niigala xishoona? Habar maskiina iyo oday maskiina oo xoolihii ka baaba'ay. Xataa waxay ku dhaheen maanta irsaaqada cunno waxaa nooga daran biyaha cabno. Hooyadiina kale in liidin wasamaa weji kale ma liidin ma jarteen. Naagihiina shuubooyinka ah oo balqyada meelaha loo dhigdhiga iyo nimankiina xun oo qurinka ah oo iyagana intaas la wada egoo mataqaanaa dhicis dhicisyada ah oo gaajada eh. Halka xabo oo niga soo baxana wuxuu rabaa faan inuu meel istaag. Uf, dadnimada waa u dhalasho. Damiirka bini aadanka hadduu kaa guuri, diintaada waxba ma sheegayso. Diin ma lihidiin dadkiina Puntland joogo, wallaahi oo bilaahi oo tala, diin ma lihidiin. Diinta xataa wallaahi reed kuma lihidiin. Dad baa dhimanooyo, waxaa ka orday caay beriyaa laygu caaya meega. Fiiri, mar walbaa lagu caayaa. We knows annaga all Puntland inay gaajo tahay. Fiiri, fiiri, annaga soo fiiri, qof kasta wuu ogyahay, everybody knows Puntland biyo inay ka jirin, wax kasta abaar inay tahay, meel lagu hoog lagu baaba, shaqo la'aan ka jirto, baahi ka jirto, irsaaqada haysan, beero ma qaban. Adduunka waa laga ogyahay, Soomaalida way ogtahay. Yaabaa ruuxa kugu caynaya marka dadkan oo dhidhimanaya in la caawiyo diidaas? Yaabaa qof ku caynaya? Yaabaa noo sheeg, ma noo sheegi kartaa? Meel lagu baaba-ooyo walaal macaan, waaba lagu ogyahay adige, mar walba waaba lagu ogyahay inaad firi Puntland. Ereygaas ammaan maaha. Haddaa u malaysa inaa ammaan tahay, please ha ku faana. Wallaahi bilahi tala. Firi, maxaa lagu faanaa? Meel aad ku noolaan karto dadkiina aad ku noolaan Muqdisho soo qaxaysa. Firi, biila-aan looguma noolaan karo. Qoraxdii xataa haddii irsaaqad qofka Ilaah u sahlo, qorax baa ku waa meel qorax dadka dagaal kula jirto. Ilaahay maa laga baqo? Ummadda qarax iyo xabad soo dagaal kulama jirto, way isugu kindarsata. Bal ka sheekey Muqdisho wixii dhib oo soo maray, haddee qoraxna ugu sii darsan lahaa nasiib bursa leh. Adduunku Ilaahay niigu cadaabay, hana niigu cadaabo, halna niigama soo haro. Because of firi, markaa qofka walaalka oo biibaxayo oo dhimanaya aad ku daawato, adiga ma noolaanaysid, xaqna uma lihid inaad noolaato. Dadkiina baadiyaha oo dhidhimanaya waryaa aad ku jeejeesosin. Maxaa loo caawinaa ciidanka Puntland? Ciidan meesha joogo Puntland, ciidan meesha joogo, ciidan meesha joogo, ciidan waxaa la dhahaa ciidan dowlad baa la dhahaa dowlad. Ciidan waxaa u naqaanaa ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya unbaa ciidan, inta kale waa maamul qabiileed, ciidan qabiileed. Haye, dadka dhimanayo soo adiga eedadaa maaha oo habartaa maaha oo aabbaha maaha oo walaashiis maaha oo ayeydaa maaha? Soo adiga qabiilkaaga maaha? Ma qof Hawiyaha meesha biilaan ugu dhimanayo? Akhtuun calaa kugu taale. Fiiri, haye, markaasaa fiiri, damiirka intaa laga dhintay, qabiil intoo dadkii futada ka galay oo qof walba isdifaac, Hawiye baa iska difaacaya Hawiye. War fiiri, Hawiye maxaa iska difaacay? Hawiye ma kuu soo socdaa? Fiiri dhulka uu leeyahay Hawiye, fiiri, kasoo bilow Mudug ilaa Raas Kambooni oo isqabsan yahay, hal meel oo gaajaa kuma jirto. Baday heestaan, webiyay heestaan walaal, beeray heestaan walaal. Waa dad maanta isku gurmanaya, waa dad inta ayaga isku soo gurmada adiga kuu soo gurmanaya. Fiiri, maxaa marka Hawiye uga mashquula? Kuma baahna be walaalnimadaada bisoo u baahan yahay, Soomaalinimadaada, dhimashadaada uu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu mataqaan ku caawiyo. Fiiri, wadamadan hormaray maxay noo caawiyeen? Fiiri, haddaan dhihi lahayn ka waran, fiiri, haddaan dhihi lahay dana iga leeyihiin, haa, berri igu caay rabtaa. Fiiri, fiiri, all qurbaha wada joogtiin.
Maxaa lagugu caawiyey? Waa laguu soo dhaweey, waa laguu soo dhaweey. Bini aadanimo, bini aadanimo. Adoo ku diin ahayn oo ku dad ahayn baa lagu soo dhaweey, because bini aadanimo laguu soo dhaweey. Adiga maxaa taagan tahay? Asoo kugu dhiiga oo Soomaali kula ah baa waxaa taagan tahay waa laygu cana. War hooyadaabaa dhimanaysa, aabbaha cayda ka wasay, gaajaa dadkaaga u baaba'aya. Maxay tahay cayda sheegaysid? Cay waa caliya. Maxay tahay cay? Weligaaba i cay oo iga soo xiro. Dadkan dhimana haddii la badbaadiyo, haddaa maanta ii badbaadiso 100 sano hadda dhiman, haddaa arta maalin walba meeg u taagana adaa daalaya. Maxaa aniga iga qusay? Maxaa iga qusay? Laakiin ummaddan masaakiinta ah oo biyo la-aanta u dhimanayso waa in la badbaadiyaa. Waryaha kuwiina magaalada joogo, waryaha guryaha ku jirtiin, qoraxani eryato. Maanta haddaa hal waqti heshiin waa u qabtiin, waa ka dhuumateen qoraxda, biyo waa haysatiin. Dadka masaakiinta oo biyo la-aanta u dhimanayo maxaa sabab? Haddii loo gurmado maceeba, maceeba. Iska daa Soomaaliya, haddii gaalka Israa'iilka usoo gulmado waa in la qaabilaa. Qof bini aadana naf baxooyo Soomaali ah waa inaa aqbashaa. Cayda iyo waxaa ka ordaysiin, no. Dad dhintabaa tiin reer Puntland oo naagna malhidiin, ninna malhidiin. Sharmuutanimo iyo niman mataqaana futada saliid loo wada marina iyo naago manaxayaal oo qurma muqayiliin maahana maba nax. Ma dad noocaasaa naxaay? Ma naxaysid, ma naxaysid. Yaa naxo? Qofka nadiifka oo Ilaahay ka baqaya, bini aadanimada ku jiro. Naag caawa ilaa saaka qiilayso ma naxeyso. Nin dabada saliid looga dharbaaxayna ma naxaayo. Jabra saliidda lagu dharbaaxayo bisaa u muuqato. Jabra biija weyn wuxuu rabaa dabada saliidda looga shubaayo le bes inuu oo mataqaana oo u malaya adduunka dhan inuu haysto. Ha saliidda dabada looga Majeerteen martaa wanaagiisa dabadana saliid uga dharbaax nimankooda, gus dabada ka geli, naagahoodana afkay dabada intaa jaad ka siiso gus uga garaac. Weji kale ma lahan. Waa dad aan rabin in dadkooda la caawo, waa dad aan rabin inay noolaadaan, waa dad xaasido, waa dad aan walaalkood wax u ogolayn, waa dad Soomaalinimada ay kala tahay kansar, kala xun tahay, kansar ay kala xun tahay. Fiiri, fiiri, hal qabiil oo meel isku aruursaday. Fiiri, ma waxaasaa la dhihi karaa maamul? Waxaas maamul miya? Maamul miya? Walaal, ka soo baxa Majeerteen marka hore. Majeerteen soo dhaafa horta. Bal Soomaaliha laydinka dhex arko. Hawiyaha dhulkiisa maxaa barwaaqa ka dhiga? Daarood baa degan oo waxaa degan Hawiye oo Diroo dhan baa degan. Ciise Jabuuti baa Soomaaliya wax kule oo degan. Adduunyada hormarta maxay u hormartaa? Sheeg waay ee u hormaraan adduunka. Fiiri, wadanba wadanka uu ka furfuran yahay, uu ka communication badan yahay, wuu ka qanisan yahay. Naclatullah caley, waana ka shidan yahay. Horyaa, meel xun oo ariga lagu xareeyo oo gaajo loo dhimanayo, dadkoodii magaalada joogaa gaajuu baktinayo. Markaasaa waxaa nooga dhigaya Puntlander, Puntlander. Shalana annagaana tuugsanaysay. Shala tikidkaaga waa kana Hawiyaha qaaraamayey, wiilal Habar Gidir qolkoodaa saarneeday. Maanta ninka ku caawinayana waa Habar Gidir, waa Sacad. Qalbada dagaalkay kaa raacda, ka soo noqo Majeerteenow. Soomaalida dhan baa islaysay, soo laabo. Qalbada Sacadaa ilaayi iyo Sacadaa isdagaalayay kaa raacin. Langab ciilan baa tabaryaa asoo shalay kulaayo ood isdagaashiin oo og yahay uu maanta dhulkaaga inti imaado uu dhaha dadka walaalahay dhimanayo gaajo ma fiirsanay. Soo kaama gobsano Ilaahay markii laga baqo, soo kaama gobsano. Wallaahi idoo qabiil iga heen dagaalka adiga aad xasuusato asiba waa og yahay, laakiin dan kama leh. Waa wax asaga ka horreeyey, waa wax mar hore dhacay. Bini aadanka maanta jooga ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo laandheerahaas wiilka eh. Bini aadanka maanta nool ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo. Adigana maxaa ku dhigataa? Awoogay baa hadda ka hor Sacad dilay, abootaday baa la fuulay, duq oo hadda ka hor hebel ah intabaa hadda ka hor baa isdhameynay, waa liigu caynayaa. Fiiri, maxaa lagaa caynaa? Sawdiga Muqdisho dawarsanaya, waryaa Jabra bija biija weyne, Jabra biijo. Sow adiga Muqdisho ilaa Jowhar ilaa Balcad dawarsanaya oo tuugsanaya Hawiyaha? Sow adiga saas u calaacalaya walaal oo tuugsanaya? Maxaa lagaa caynaya? Haddii lagu caynaya, maxaa markaas lagu cayn waay? Maxaa lagu cayn waay? Sawtii adiga magangelyada lagu siinayo? Jisaar, jisaar dhalay, munaafaqa oo waxaa taha kaadida iska dhaqin oo Ilaahay xaggiisana ul u oolin. Naclad baa ku dhashay, baaster baadna taha waryaa. Shalay markay Habargidir ku bursanaysa duudka Abgaala lagu geliyey. Anigoo walaalkay ay tahay Habargidir baan duudkayga ku geliy, saa u noolaato, saa adiga u noolaato oo lagu waxyeeleen. Ma fahmaysaa? Maantana waxaa keentay inaa wiil Sacada oo kuu soo gurmaday oo dhulkaaga jooga, weliba adi mana caawinaysa. Nacalaa ku dhataala ah puu Jabra biija weyne, nacalaa la gus balaq leedahay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Fiiri, Muqdisho adaa tuugsanayo oo na dawarsanayo waryaa, oo hoteelada lagaa bixinayo oo guryaha lagaa bixinayo oo cambuulada iyo hilibka iyo waxa dhan lagaa bixinayo, adaana tuugsanaya caasimadda. Maantay marka laguu soo gurmaday.
Gadaal ku gelino maanta kaama yeelano. Wiil Sacad Siciido kuusoo gurmaday inaa wax ka sheegta kaama yeelano. Siilka hooyadaabaa u sheegaysaa, Jabrabiija weyne, siilka hooyadaabaa u sheegaysaa. Shalay adigoo xun oo majeerteen oo urhayo oo baadiye ka yimid oo dhagax ka yimid oo qurna oo weliba majeertinimadaa lagu muransan yahay oo gaalka xun kasii xun oo ka jisaarsan baa duudka lagu geliyay. You think maanta wiil Soomaaliya oo Sacad Siciida oo kuusoo gurmaday inaa u hanjabtid? Siilka hooyadaa ka wase. Meeshaa joogtaa lagugu imaanaya. Wallaahi bilahi tala inaad u hanjabi karin. Nacalad baa iska kaa xartay Muqdisho. Adigana Muqdisho lama huraan waa cooska jiilaal. Aakhira sida loogu ballansan yahay adduunkana ogoo Muqdisho loogu ballansan yahay. Waa meesha keliya ee qof bini aadan uusan ka maarmin, xataa Isaaq uusan ka maarmin. Muqdisho waa meesha keliya ee maanta, wallaahi bilaahi talaahi, qof kasta uu Soomaaliya riyo uu ku riyoonayo, uu ku riyoonayo. Qof kasta oo Soomaaliya riyadiisa waa Muqdisho one day inuu tago. Ha kan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan jooga Hargeysa iyo kan Puntland jooga, riyadiina dhan waa Muqdisho. Muqdisho waa biija weyne. Ha kismaa kuu aruurtay, xoogaa dibaddaa laguu dilooya miya? Waa ka maarantay miya tuugsigii? Waa ka maarantay miya calaacalka? Waa ka maarantay shala markay tikidka wiilasha Habargidir kuu guraayeen oo qabiilkaaga la garan waaye. Majeerteena maanta nagu noqotay, lugaha la gashay, waa kuu yeelan, waa kuu aqbalnay. Futada kala qaaqaade. Nimanka niman garba waxaa jooga, niman gacmo fara fudud baa jooga. Waryaa, Muqdishoba way joogeen niman fara fudud, laakiin sharciga iyo bini aadanima aa lagu magan geliya. Hooyadaa wase Garawa markaa leedahay. Adigaba Muqdisho way joogeen dad fara fudud oo weliba kibraaniya way joogeen, laakiin qof walba bini aadanimada iyo sharcigaa la fiirinaya, saasaana lagaaga celinaya. Nacalad baa iska kaa xaartay, jisaar iyo jisaar ku dhalay. Jisaar baa tahay. Dhulkuna wuu ku diidi doonaa, cirkuna wuu ku diidi doonaa. Jabrabiija weynow, annaga Soomaalida kale waxba nagama gelin. Majeerteenkan kale oo qurmaayo meelaha ka jaqjaqle, dameer ciyey xaggeena kiin, dameer qayriyey, waxba nagama aha xaggeena, because anagu mana wanaajin, abaalna looma gelin, mana soo tuugsan aqasunaas yahow. Laakiin waa adiga ninkana soo tuugsaday ee jisaarka ee magangelyada weydiistay ee hoogay ee ba'ay ee korkiisa lagu gorgortamayo waa adiga. Habar xun oo dhilaaho Majeerteen, anagu warkeeda shuqul kumale iyo nin xun oo cabtooy oo qurina berriyo Muqdisho imaana noo barabale. Fiiri, inaa qof xuntaani maxaan ku ogaaday? Adduunkoo dhan waa lagaa nacay. Gabar mine ina adeertaa tahay waa kugu dhegan tahay, minoo wiilyaha waa kugu dhegan tahay. Fiiri, noloshaba ma tiidba qof u qalmaba. Biijadaada xuntaa oo uraysa iyo cagahaaga jeejeexan baa Muqdisho inta la keena lagu soo dhaweeyey. Ma caasimad baa weligaa aragta? Aabbaha dhakada ka wasay. Jubbaland baadiyadaa ka imaaday, mataqaanaa Puntland oo qaraxa oo iyada dhanba mataqaan aakhiro aakhiro in la joogo umalaysid baa annaga nooga dhigaa wax owlaadul caasim DC Washington in DC, everybody Muqdisho u tahay. Aabihin dhakada ka wasay. Dhul Soomaali meesha ugu qiimaha badan, caasimad meesha ugu qiimaha badan waa Muqdisho. Meesha loo wada baahan yahana waa Muqdisho. Haye, adoo baadiye ka imaada, Jabrabiiji weyne oo caga jeejeexan oo af uraaylo oo biijo ku dilootay oo qabiilkaaga xataa sheegi karin oo ku naceen bay ku soo dhaweeyeen. Waa kanaa qolka Daahir Calis oo iyadoo lagaaga qaaraamayo bartaasaa ku jirtaa oo qabiilkaaga la aqoonin oo la leeyahay lama yaqaano wiilkan oo la leeyahay mataqaanaa hala caawiyo Soomaali tikidkiyaa loo diiday. Fiiri, Majeerteen buu ahaa. Waxaa ka cabanaysay, ha, waxaa ka cabanaysay waxay ugu heestaan Galmudug xaa u taageerta. Fiiri wejiga aa naga raadsanaysa muxuu ahaa? Mase Galmudugaa taageero adi kaaga baahan? Waa kana adoo tuugsanaysid oo dhehaysid ilaa Candhacalisoo meesha iska haysiin oo kuu burbursanayo waa ninaa kusoo jisaartid. Waxaa is leeyahay maxaa la dhahaayo ninkan maxaa ku dhaco lagu heestaa? Ileen waa ninka ugu horreeyaba aad tuugsato oo tikidkaa dhiibo. Tikidkaagiyaa meeshaa laga qaraamaya. Meesha yaa saaran? Wiilal Hawiyaa saaran. Waa niman hiraaba, Habar Gidir ha u badnaadaan, I think so. Ka sheeke Puntland maanta wuxuu uu saas u leeyahay waa jeebkaa ka baxay, waa shiidsan yahay. Wuxuu ku tuugsaday gabadhii oo xagga joogta oo ninka oo cadcadka dhibaateynayo waa u socon weysay. Meel walba waxba ma haysto. Marka wuxuu rabaa isagoo Puntlander buqlaantar istimcaalayo inuu jeebka wax ku shubto. Walaal, toos u tuugsa cidaada. Ha adigaa dhahdo waa qabiilkayga, anagu caddaan kuuma hene. Toos isku qarxi, toos u tuugsan. Soomaalinimada lama taabtaan waayo, walaal. Soomaalinimada lama taabtaan waayo. Toos baa u tuugsanaysaa. Hadday wax ku siinayaan iyo hadday kuu didaan, we don't care about that. Waxba nagama gelin annaga. Adigay kuu taalaa, walaal, qaabkaa ku tuugsanaysid. Jabrabiija weyne, qaabkaa ku tuugsanaysid adiga samayso, laakiin soomaalinimada waa lama taabtaan. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo Soomaaliya inuu caawi karo. Waryaa, gaal baa na caawiyo, dhiladii ku xaarta wase. Gaal baa na caawiyo oo naga isku Afrikaan xataa isku ahayn oo Muslim isku ahayn. Markaasaa waxaa rabtaa qof Soomaali qof Soomaali inaad ka cusriyeyso.
Aa dhahday ree Muqdisho beriya nagu caana. Muqdisho meesha usoo dhuumanaysa soo maaha? Meesha lagaaga qaraamayo soo maaha? Meesha Habar Gidir lagaaga qarqirinayo soo maaha? Meesha aa ku tuugsanaysa soo maaha? Muqdisho soo beedkii ma aha walaa? Soo aaqira sida loogu balansaya meesha loogu balansaya ma aha? Maxaan kaa caynaynaa? Maxaa wax lagaaga sheegaa? Puntland tan kale xaggeena anaga maxay ka tahay? Ilaahan kugu dhaariyo, qof reer Muqdisho ma Puntland baa xaggaaga wax ka eg? Xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baadiyo iyo Puntland anaga baadiya noola qaatay. Ilaa baadiyaha naftirkaaba xoolaha ka helay, beera ka helaysa, ceelasha oo dhow. Dhulka Hawiyaha dhan feeri, dhulka Hawiyaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaajo kasta hadday dhacdo ceel ma weynayaan ceel. Fiiri dhulka anaga aa deganahay, hataa runta kuu sheegaa, Ilaahay oo ilmahayga iga qaadan ku dhahay, meel gacanta saan intaa dhahda biyo macaan aa ka cabaysaa ku yaalo. Manigu yaalaa? Manigu yaalaa? Adinkan i weydiina, gacantaada bis intaa saan meel dhahdo biyo ma kaaga soo dhex baxa oo macaan oo dhanaan ahayn? Ma jiraa? Ma jiraa? Soomaali ma ku jiraa? Waxaa laga helaa koonfurta Soomaaliya, dhulka Abgaala laga helaa. Ka sheekee, dhulkeena laga helaa. Ka sheekee meel gacantaada bis intaa biyo. Dadka maanta biyo la-aanta u dhimanaya, ka war meesha dedeganaa lahaayeen maanta ma biyo la-aan u dhiman lahaayeen? Dadka biyihi u geynaayeen oo Ilaahay uga soo qaado oo Ilaahay usoo cabiidiyey oo Soomaalinimada usoo cabiidisa oo Muslimnimada usoo cabiidisana, maxaa tiri? Maxadhow baa nagu lacaanayaa meesha? Maxaa loo duuba? Fiiri, meel kasta oo qashin yaalla Muqdisho soo duuba. Reebaadiyo xun oo gobol alla, dadkaan reer gobolka walaa dhibaata ay haysato, waxay u maleeyaan wax kasta in ayagala lagu xumeynaa. Dantaadaa ku jirto. Haddaan nii sheegaa, reer Muqdisho, meel kasta aad ku aragtiin qaabdarro soo duuba, weliba meeshay tahana soo sheega, soo sheega. Markaas guddoomiyaha degmada iyo dadka deganbo walaal waa la maxkamadaynaya, ayagaa is maxkamadaynaya. Qofki dhigay aa la maxkamadaynaya, degmadaa maxkamadaynaya, degmadaa lacag dhiiba, shaqaale u sameynaya. Qofkii qashinka ku tuura warqad ganaaxa dhakab. Walaal, dan baa noogu jirto. Ha, dhulka wuu dhismayaa. Reebaadi wuxuu sheegay shuubo xunoo Puntland ama nin xunoo qaniis oo Puntland oo dabada saliid uga jirto wuxuu sheegay waa nagula caynayaa dhulka. Fiiri, ma Puntland baa hadda qurux arki leed? Xataaba kasoo qabo 200 oo sano xataa qurxoonaamaysid. Qurux ma arkaysid. Yaa qurxoonaada? Meel doog eh, meel barwaaqo eh, meel doog eh, dhagax muxuu ka qurxoonaana? Indhaha qoraxda ku dhacda indhaha kaaga soo noqonay. Adinka dhasaana watid, maxaa saan iga dhig kulligiin? Saas waa qofka reer Puntland nin iyo naago saan. Baayo baayo, maxaa ku yiri? Baayo, fiiri, qorax baa indhaha kaa riday. Ilaahay ka bari inuu qoraxdaas kaa qaado. Kollay kaaba qaadi maayo. Dad xaasid eh oo ayaga xaasid ku eh oo Soomaalida kale xaasid ku eh oo qabiil maskaxda uga jiro oo futada uga jiro, qoraxsee indhaha nii yaryarays ee qalbadana nii yarays. Markaasaa wax wada madmadow oo qorax wada dilata oo mataqaanaa iyagana sambuuqada ku duunsantahay oo ilmo wada qaab daran dhalayaa tihiin. Kuwiina dibadaha ku dhishtaa ku badbaadeen maana. Ma qof Puntland ku dhishto khataraa weligiin aragtay? Ma jiro. Qalbadii baa madoow, maskaxdii baa madoow, indhihii baa dhaceen, iyaga dhan waa gaajo. Qurux ha raadin adoo Puntland joogo. Fiiri, Puntland quruxa ka raadin. Qurux bini aadanka qurxoonaan waayeen, adinka oo bini aadana qurxoonaan weyseen, qorax baa nii dilays. Marka waxay nuurtaba qorax dhakab dhakab, mid kale dhakab, indhihii fataq. Fiiri, adinka dhan saanaa wadatiin saan because of mataqaanaa qorax baa indhaha kaa riday. Haye, waa inaa u ducaysiin qofka nii naxariisto walaal. Ilaa meeshaas weligeedna qurxoonaa ha ku riyoonin. Hal odayoo macal weyn oo madow badan oo Sinsibaar asalkiisa meesha intaan ii fadhiistay dani inuu Soomaalida niiga bixinaya, ani waa u malaynaya, waa u malaynaya. Puntlanday, Shuubalaney, haddaadan isqaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel cidlaha kusoo dhacaysa, Soomaalinimadiina waa u dhammaanaysaa. Tan kale fiiri, annaga cuqdad wax aa nooga qaadaysa ma lahan. Adaa mar walba hooseeya. Haddaa kuu sheegaa, Muqdisho ama Hawiyo waxba ugama bedelaysid qabiiliistinimo iyo cuqdad. You know why? Dhul hadday noqotaa heestaa, barwaaqaa heestaa, beerooyinaa heestaa, webiyaal baa heestaa, bad baa heestaa. Abaar kasta oo dhacdo dhulka Hawiyaha looguma dhiman. Saas ma ogtiin? Abaar ma ogtiin? Historyga ma laydinka sheekey? Ma laydinka sheekey? No. Dhulka Hawiyaha, dhulka Raxanweynta iyo dhulkiina Daaradoo abaar loogu baktiyey. Qof Hawiyaha wallaahi oo bilaahi oo talaha abaar u dhinta ma jiro. Hoogii halaagi dhacay. You know why? Annaga waxaan leenahay Muqdisho weliba afafkeeda saana intoo u qodota aa gacmaha biyo ku cabay. Ka war ceel xataa oo inta la qodo riig uma baahni. Ilaahayga Maxamed sameeyey meelaha qaar sa gacantaasaan ku dhahay biyo macaanaa cabaysaa. Ka sheekee, ka sheekee. Markaasaa maanta waxaa rabtaa inaad Soomaali ku kala disho. Maxaa noola caawinaa? Waana la caynaa walaal. Haddaan kuu sheegaynaa, Puntland iyo Puntland waa caayanta. Amaan weligaa arki maysid. Waxaadan ku arkayn. Fiiri, dimuqratic matid. Waxaa tahay qabiil yar oo cusuri ah oo asi walaalihiis waryaa Warsankeliya cusuriyeysaa oo Leela kasaa cusuriyeysaa oo Dhulbahantiga kula degan baa cusuriyeysaa. Walaalahaabaad buustaa kulligood.
Haye, ma annagaa marka isxaan iyo Soomaalinimo noo sameynay aan ku leenahay? Aabbaha wase, keema sugayno Soomaalinimo. Haddaaba tahayba qof Majeertee, saliid lagaaga dharbaaxo, gus dhakab lagaaga siiyo iyo dhilaa. Aabbaha wase, wax kale kaama sugayn. Naag dhilaa oo muqaylada oo fadaraa iyo daba gus ku kawsan yahay, nin macsar loo mariyay iyo olyoliiba le lagaa sugooya. Aabbahaaga tumashada Muqdisho u tagaya wase. Haye, ka sheekee, maxaa lagaa sugaya walaal? Maxay tahay ammaanta aa sheegaysa walaal? Maxaa lagaa war lagaa caynaya? Fiiri, dhul barwaaqo e maa haysataa, dad maa haysataa qurqurxoon, dowlad fiican maa haysataa. Fiiri, dowlad oo bini aadamkiiba u sineen baa haysataa, oo afarta qof ee dani ku cida bis ay ka yihiin nolol. Hay, Muqdisho waa kaasaahe, bal carar qof waxaa lagu sameeya. Isaaq hadduu yahay, Daarood hadduu yahay, bal waa kaasaahe, carar qof waxaa lagu sameeya. Carar iyo wirir anaa ku dhahay. Habar Gidir oo wax ka laandheeraysan Hawiye ku jirin, oo ka geesisan ku jirin, oo ka mutakibirsan ku jirin baa Muqdisho wax ku sameey weyse. You know why? Still we are human being.